Kulanti wanaagsan daawadayaal, sidaad ogeedeen xalay waxaa warbaahinta lagu caddeeyey inay kala tageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibkiisii ugu dhowaa saaxiibada siyaasadda iyo dadkii la soo shaqeeyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ma caddaynin Fahad Yaasiin sababta uga guurtay ama uga furtay xisbigii iyo kooxdii uu ka tirsanaa ee Nabad iyo Nolol iyo tiimkii uu ka tirsanaa ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dad badan ayaa su'aal iska weydiinaya. Waxaan rabaa afar qodob oo sabab u ahayd kala tagga Fahad iyo Farmaajo inaan idiin sharaxo, iyo sidoo kale natiijadii ka soo baxday kulamo 2 isbuuc ka hor ay ku yeesheen dalka Turkiga iyo qaar kale oo ka dhacay dalka Qatar. Sida aan xog ku helnay oo xalay ilaa maanta waqtiyo ka mid a aan la xiriireynay xubno ka agdhow Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, labada nin waxay ku kala tageen afar qodob oo kale ah. Marka ugu horeyso, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka xigtidiisa ah ay ku wargeliyeen in 5-tii sane oo xafiiska madaxtooyadu joogay qofka dhibanaha uu u yahay ee siyaasaddiisa fashilay, dowladdiisana fashilay, inuu yahay agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taasi ayaa cadaadis ku saareen dadka xigtadiisa ah ee ka agdhow ee siyaasadda ku jira ama ganacsatada ah ama sidoo kale siyaasiyiin ah. Waxay qodobkaasi sababay in madaxweyne Farmaajo uu qaato talooyinkii dadkiisa u soo jeediyeen kana haro Fahad Yaasiin. Arrinta labaad ee ugu weyn waa in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo xubno kale oo Nabad iyo Nolol ka tirsan muddo maalmo ah ay shir uga socdeen Turkiga iyo Gadar. Waxaa laysku hayay waxay ahayd in la sameeyo xisbi siyaasadeed, lagana fakero qofka xisbigaasi u tartami doono ama murashax u noqon doono. Farmaajo arrintaas waa u cuntumi weysay, waxuuna dhinacyada u sheegay in la kala tago oo aan xisbi la samaynin, nin kasta hortiisa u dagaalamo, halgan galo, wixii uu heli karana uu raadsado. Arrinta saddexaad waa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Fahad Yaasiin markii hore ku qabay arrimo dhaqaalo oo ka imaan jiray Gadar, madaxweyne Farmaajo wakhtigan isaga ayaa linki ama xiriir toosa la yeeshay dowladda Qatar, waana halkaasina waxaa ku dhammaaday baahidii uu u qabay in Fahad Yaasiin iyo Gadar uu u dhexeeyo ama uu Fahad uu dalaal uga noqdo dalka Qatar. Hadda waxaa la werinayaa inuu jiro xiriir toos ah oo madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Qatar dhex maray oo ayaga ay macaamilaan cidna u dhexaynin, waana sababta keentay in Farmaajo uu dego Dooxa markii uu xukunka ka wareejiyey, ilaa wakhtigaana uu degan yahay halkaasina lagu hayo ama dowladdu ay uga warqabto. Arrinta afaraad oo ka mid a qodobada ugu muhiimsan waa in labada nin wada jirkooda ay dadku waayeen. Sida caadiga ah, qofka siyaasiga markuu xil ka dego, sida madaxweyneyaasha, waxaa la ogaa in dadkii saaxiibadoodii ahaana ay gacan ku haystaan, kuwo kale oo cusubna ay milkiyaan ama ay ku soo biiraan. Labaduba ma dhicin. Waxay haysan waayeen saaxiibadoodii siyaasadda, kuwo cusubna waa ku soo biiri waayeen. Waxay noqdeen kuwo dakana galay dembiyadii waddanka ka dhaca muddadii ay joogeenna waxay u noqotay kuwo ay ku fadeexoobeen. Xataa waxaa la gaara heer haddii laysku sawiro ama sawir lala galo ama lala shiro, qofkaasi ay noqdo mid bulshada ka dhex tilmaaman ama boogle ama la dacaayadeeyo. Wadajirkii wax lagu waayey, waxaa lagu heshiiyey in mid kastahay oo gaar wax ku raadiyo. Afartaasi qodob ayaa ugu waaweyn. Waxaa kaloo rabaa inaan kula wadaago xogta ah sida ay siyaasiyiintii iyo saaxiibadoodii u kala qaybsameen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowr siyaasi ayaa hore u raacday, dhammaantoodna waa kuwo ku beel ah. Fahad Yaasiinna rag kale ayaa raacay. Haddii aan Farmaajo ku hormaro, madaxweyne Farmaajo waxaa la saftay xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, xildhibaan Kulanajiis iyo sidoo kale xubno isaga qaraabo la ah. Waa ragga maanta muuqdo ee la sheegi karo ee xisbigiisa ka tirsan ama tiimkiisa raacay, halka Fahad Yaasiinna isagana ay raaceen dhowr xubnood oo ay qaraabo yihiin oo uu ka mid yahay Aadan Qoryooley iyo sidoo kale Cabdinuur Maxamed Axmed, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Waxaa jira xubno kale oo aan labada dhinac midkoodna raacin, laakiin lagu og yahay in xisbigaasi ama tiimkii Nabada Nolol ay qayb ka ahaayeen. Qodobadaas ayaa ilaa waqtiga ugu waaweyn sababaha keentay in Fahad iyo Farmaajo ay kala tagaan. Waxaa sidoo kale aan ogaanay xog kale oo warinaysa in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayay inuu soo saaro warqad uu ku sheegayo in xisbigiisii ama tiimkiisii uu ka baxay Fahad Yaasiin oo ay ka saareen. Sidaas darteed ayuu Fahad Yaasiin uga hormaray warqaddan, islamarkaana u soo saaray isagoo caddeeyey inuu ka baxay Tiimkii madaxweyne Farmaajo ololihiisana uusan qayb ka ahayn, wakhtigaana aan lagu tiri karin halkaasi. Fahad wuxuu sidoo kale gabagabada qoraalkiisa ku sheegay oo aadihii waddanka wixii ka dhacay oo dusha uga rogay madaxweyne Farmaajo, oo uu sheegay danaha qaranka ilaalintooda awgeed inuu uga baxay ka mid ahaanshihii kooxdii ololaha ee madaxweyne Farmaajo. Taasi waa eed culus oo uga hormarayay Farmaajo, maadaama la filayay in madaxweyne Farmaajo uu soo saaro war uu ku sheegayo inuu Fahad Yaasiin uu iska ceeriyey dhibaato waddanka uu u geystayna ama danaha qaranka awgeed inuu isaga dejiyey. Eedahaas iyo sheekooyinkaas ayaa ugu waaweyn kala tagga Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo. Wixii kale oo sheekooyina ay kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyada dambe. Adigana waxaad nala wadaagtaa aragtidaada, sida u aragtid kala tagga labada nin, midkii faa'iido qaba iyo kii khasaare qaba. Waxaa la isweydiinaya hadda, Farmaajo ma socon karaa Fahad Yaasiin la'aantiis? Campaign ma samaysan karaa? Doorasho ma geli karaa? Sidee ayayse doorashadiisu noqon doontaa? Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb. Aad iyo aad aad u mahadsanta.